الحمد لله، الحمد لله ولي المتقين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah in badan wuxuu nagu faray inaan asaga ka cabsanno. Alla wuxuu leeyahay: duulkii Alla rumeeyey oo iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa dhabta ana ka cabsada, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye. Aayaadka, walaalayaal, taqwada iyo Alla ka cabsigana lagu faray waa aayaad aad iyo aad u fara badan. Taana waxay tusinaysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda ay leedahay. Sidoo kale, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Kuwii kitaabka la siiyey oo idinka horreeyey iyo idinkaba waxaan idin dardaarmay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa ashyaadii ugu horreysay oo ambiyada marka aqwaamtooda loo soo diray ay ku qayla dhaamin jireen. Alla wuxuu nooga xikaayoonayaa ambiyadiisii oo mid walba uu qowmkiisii ku leeyahay: alaa tattaquun, war miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Wuxuu inoo sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisii ku leh: alaa tattaquun, war maad Ilaahay ka cabsataan, war miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Sidoo kale Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Huud ayaa dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga xikaayoonayaa inay qoomkooda ugu yeeri jireen Alla ka cabsiga. Walaalayaal, sidoo kale Nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa in badan wuxuu u dardaarmi jiray inay Ilaahay ka cabsadaan. Markaad akhrisa mawaacidtiisii iyo khudabtiisii, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu dhihi jiray: calaykum bitaqwa Allah, dushiinna ha ahaato Alla ka cabsiga, cabsida Ilaahay baa dushiinna ahaatay buu dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa si toosa u amray nebigiisa una keli yeelay inuu Ilaahay ka cabsado. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Allow, Ilaahay ka cabso, munaafiqiinta iyo gaaladana ha adeecin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, taqwada asalkeeda waxaa weeye inuu qofka waxa uu ka cabsanayo iyo asaga dhexdooda inuu dhigo wiqaaya ama teed ama shay uu ku gaashaanta inuu dhigo ayaa la yidhaahdaa taqwada. Haddaan sii jilciyo, waxa aad ka cabsanayso oo ah carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ka cabsanayso, cadaabkaas iyo ciqaabtaas iyo adiga dhexdiina waa inaad dhigto wiqaaya iyo teed iyo gaashaan aad oga gaashaamanaysa cadaabka Ilaahay waa inaad la imaadaa. Gaashaankaasna wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku faray inaad la imaado, wixii uu kaa xarimayna inaad ka harto ayaa kaaga noqonaysa gaashaan iyo teed kaaga noqonaysa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar ibnu Cabdicasiis raximahu llahu raxmatan waasica, imaamka caadilka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaar. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin maalinkii ood soontaa iyo habeenkii ood qiyaamuleyl u taagnaataa keliya ma ahan, laakiin taqwada Ilaahay waxaa weeyuu leeyahay inaad ka tagtaa wixii Ilaahay kaa xarimay, lana imaadaa wixii Ilaahay ku faray jala jalaaluh. Walaalayaal, taqwada iyo Alla kacabsigu ma ahaanin shucuur iyo dareen jaamid ah oo maxbuus ku ah quluubta cibaada ma ahaanin. Inaad halkaasi meeshaa un baan Alla oga cabsanayaa inaad tidhaahdo oo taqwadii dhammaydba aad ka dhigta shay ku xabisan qalbigaada, sax ma ahantaa ayada ah. Walaakiin taqwada iyo Alla kacabsigu waa shay ka bilaabanayo qalbiga, ka bilaabanayo, aharkiisana uu ka muuqanayo dhammaan ficiladaada iyo aqwaashaada iyo dhaqankaada iyo noloshaadao dhan ka bilaabanayo.
Gacmahaada ayay ka muuqanaysaa taqwada qalbigaada ku jirto. Gacantaada wax xaaraana ku taaban maysid, maxaa yeelay taqwo ayaa qalbiga kuugu jirto. Carabkaada waxun ku sheegi maysid, dad ku xaman maysid, dad isugu diri maysid, been iyo kadib iyo buhtaan iyo iftiraa kula imaan maysid, maxaa yeelay qalbigaada ayaa taqwo ku jirta. Lugtaada meel xaaraana ku aadi maysid, maxaa yeelay qalbigaada ayaa taqwo ku jirtaa. Walaalayaal, taqwadu waa shay ma aragtay ka muuqanayo jawaarixdaada, afcaashaada ka muuqanayo, dhaqamadaada ka muuqanayo, nolol meelmeedkaada ka muuqanayo weeye. Qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay inay aathaarta taqwadiisa ay ka soo daahirto oo laga dareemaa loo baahan yahay. Laakiin in lagu yidhaahdo war Ilaahay ka cabso oo aad tidhaahdo Ilaahay haddaan ka cabsanayaan ka cabsanayaa, Ilaahay ka cabsa markaad leedahay adiguba maad ka cabsatid, waa oraah jaahiliye weeye walaalayaal. Qofka Ilaahay ka cabsa marka la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu khushuuco, qalbigiisa inuu dareen galo, in ma aragtay ay ka muuqato Alla ka cabsigaa loo baahan yahay. Laakiin gabadhiyo qaawanoon xijaabnayn inay tiraahdo attaqwa haahuna, qalbiga unbuu Ilaahay taalacanayaa, waxaan afcaashaan aan samaynayna iyo acmaashaan aan samaynayna iyo macaasidan aan samaynayno taqwadu waxba kama gelin. Adigoo iska dhex dabaalanaya macaasida Ilaahay haddana inaad tiraahdo taqi baan ahay, sax ma aha walaalayaal. Taqwadu ma ahan shay maxbuusa oo qalbigaada ku xirxiran oo gacmaha iyo lugaha ka xiran ma ahan, laakiin waa shay kaa soo daahiraya oo kaa muuqanaya walaalayaal. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo muslima ayaa u baahan. Ambiyadii ayaa u baahday Alla ka cabsiga si ay risaaladooda u gaarsiiyaan ummadihii loo soo xilsaaray. Sidoo kale culummada iyo ducaadda ayaa u baahan Alla ka cabsiga si ay ayagana janno u shaqaystaan, dacwadii ay u xil saarnaayeenna ay u gaarsiiyaan ummadda. Walaalayaal, taqwadu ahmiyaddeeda waxaa ku tusinayo in Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal inta uu yimid ama qabtay uu ku yidhi ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Mucaadow, Ilaahay ka cabso meel walba ood joogto. Wa atbici asayi'ata alxasana, xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuhaa, way baabi'inaysaa oo wanaaggaasi ayaa tirtiraya sayi'adii kaa dhacdaye, la imow xasano sayi'a kadib. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Idan dardaarankaasi qof walboo muslima ayuu walaalayaal u yaallo. Dardaarankaasi waxaad ka soo qaadaa inuu adiga si toosa nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inuu nebiga ku leeyahay adigoo hebel ah ama heble ah, ittaqi illaaha xaysumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel walbood joogto, inuu adiga ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad sawirataa lana imaadaa Alla ka cabsigii dhabta ahaa. Walaalayaal, Alla ka cabsiga dhabta ah ee ka muuqanaya qofka dhaqankiisa oo dhan markii la helo, waxaa la helayaa fawaa'id iyo thimaar iyo maaragtay fadaa'il cajiiba ayaa laga helaya Alla ka cabsiga. Fadaa'ishaasine in badan oo ka mida Qur-aanka ayuu Ilaahay noogu tilmaamay. Wax ka mid ah haddaan soo qaadanno, Alla ka cabsigu waa sababka lagugu taysiirinayo oo lagugu fududaynayo wax walba oo kugu adkaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yattaqi illaaha, ruuxuu Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu min amrihi yusraa, arrimihiisoo dhan waa loo taysiirinayaa oo waa loo fududaynayaa. Sidoo kale taqwada iyo Alla ka cabsiga waa sababka kurubaadka lagu kor yeelo, meel aad oga baxsata ciriiri walboo ku qabta meel aad oga baxdana lagugu sameeyo, irsaaqadana lagugu keeno oo lagugu siiyo. Allah wuxuu leeyahay waman yattaqi illaaha, ruuxuu Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, dhib walboo qabsada meel uu ka baxsada iyo albaabuu oga baxa buu u yeelayaa, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, boos uusan ma aragtay malaynayninna wuu ka arsaaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, taqwadu waa najaadka addoonka uu ku halaagga wuxuu uga badbaadaya weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu.
Alla subxaanahu wa tacaala kuwa dhowrsaday oo Ilaahay ka cabsada wuu badbaadinayaa, wax xumaanana ma taabanayo, mana murugoonayaan buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raabican, taqwadu walaalayaal waa sabab lagu dhaafo dunuubta, lagu dhaafo darajaadkana lagu kor yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha, ruuxii Ilaahay ka cabsado, yukafir canhu sayi'aatihi, sayi'aadkiisa ayuu baabi'inayaa oo ka dhaafayaa, wayucdim lahu ajraa, ajir weynna waa la siinayaa. Walaalayaal, qodobka shanaad, taqwadu waa sabab loogu taysiiriyo dadka waxbaranaya cilmiga loogu taysiiriyo weeye. Allana wuxuu leeyahay: wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum Allah, alla asaga ayaa cilmiga idin barayo. Qodobka lixaad, walaalayaal, taqwadu waa shay laga sahay qaata shayga ugu khayrka badan weeye, waana shay Ilaahay lala hortaga maalinka qiyaamaha shayga ugu fadliga badan. Alla wuxuu leeyahay: watasawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra azaadi taqwa, sahay la qaata waxaa u khayr badan taqwada iyo alla ka cabsiga ayaa u khayr badan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinka qiyaamaha waa maalin caruur fara badan iyo maal fara badan aysan waxba kuu taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, aayaadka caddaynayo fadliga taqwada iyo caaqibada muttaqiinta caddaynaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wax kelimad iyo laba kelima lagu soo koobi karana ma ahan. Waxaana waxaasoo dhan kaa kaafinayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedka san dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka dhowrsado ee alla ka cabsiga rasmiga la yimaado ayaa iska leh buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.